Magaalada Hargeysa waa caasimadda Jamhuuriyadda dib loo aqoonsaday ee Somaliland. Waxaa ka qabsoomay kulan aqooneed looga hadlayey sidii looga hortegi lahaa sheekooyinka brobagandada ah ee lagu faafiyey baraha bulshada ee la xidhiidha aqoonsiga Somaliland ay ka heshay dowladda Israa'iil. Seminaarkan oo uu bixinayey Brofeser Mubaarig Maxamed Maax ayaa waxaa ka soo qayb galay aqoon-yahanka dalka, culimada, qaar ka mid ah hoggaanka ururka saxaafadda Somaliland ee Solja iyo waxgarad kale. Kulankan ayaa intii uu socday waxaa halkaasi la isku weydaarsaday afkaar la xidhiidha sidii loo abuuri lahaa sheekooyin ku dhisan xaqiiqada iyo sidii looga hortegi lahaa wararka been abuurka ah iyo xogaha qaldan ee kooxaha diidan aqoonsiga Somaliland ay ka heshay dowladda Israa'iil ku faafiyeen baraha bulshada. Haddaba waa kan Brofeser Mubaarig Maxamed Maax uu faahfaahin ka bixinaya kulankan iyo waxa uu daarnaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Professor Mubaarak Maxamed Maax, waxaa caawa kulankan aanu ku qabanay wuxuu ahaa seminaar loogu talagalay dadka social mediaha iyo mediaha intooda badanba ka shaqeeya. Kulankaasoo daaraa sidii intii Somaliland ictiraafkeeda 26 December markii lagu dhawaaqay, waxaa dhacay waxaa la yidhaahdo explosion ama qarax, muxuu ahaa, social mediaha iyo communicationka oo dhan si guudba, taasoo daarayd qof waliba dhinacuu ka geli lahaa waxa ictiraafkaasi uu yahay, uu dadka u yahay iyo nooca uu yahay. Saad garanaysaan, social mediahu wuxuu bedelay iminka mediahii hore ee hore u jiri jiray ee channelada ahaa ama newspaperada ahaa ama ahaa, muxuu ahaa, wixii kale sidii kale laiskugu gaadhsiin jiray wararka. Marka social mediahu waxa weeye ma laha cid gatekeepers la yidhahdo, cid haysa albaab u haysa, cid kastaa ka qayb qaadata. Saas awgeed wuxuu keenaa misinformation fara badan, wuxuu keenaa, muxuu ahaa, inuu propagando badan keeno, taasina ay colaad aan loo baahnayn dadka ku kala dhex rido, ama ha ahaato inta Somaliland ku wada nool iyadu, muxuu ahaa, ictiraafkan ku naaloonaysay muddo fara badan, ama ha ahaato dadka dibadda oo si kale u arka. Markaas runtii meetingkan ama, muxuu ahaa, seminaarkan wuxuu daaraa sidee ayaynu uga hortagnaa wixii misinformationa ee ka soo horjeeda muhiimadda ictiraafkaasi leeyahay. Ujeedada 26 December wixii dhacay waxa weeyaan wax kale maaha, waa ictiraafun. Waxaan kale lagu warwareegayo, hadday noqoto, muxuu ahaa, xaguu ka yimid, waa la gaaloobay, dhibaataa dhacday, waxaas waxba kama jiraan. Waa ictiraaf. Ictiraafka dad baa doonayay in dadka Soomaaliyeed ee kasoo horjeeda sidii looga wada hadli lahaa iyadoo la wada yahay uun folowgeed la qabtee in misinformationka meesha laga saaro. Marka anagu taasaanu ka wada hadlanay, sidee loo dhisaa markaa narrative ama sheeko kasoo horjeeda waxaa cunfiga keenaya ee dhibka keenaya, sidee markaa sheeko lagu midaysan yahay oo aan lagu kala tafaraaruqsanayn ay u keentaa sheekada ictiraafka Somaliland usoo hoyatay. Waxaan doonaynaa inuu ictiraafkaasi noqdo wax halkii nabadgelyadii iyo wixii Somaliland ay joogtay kolley waa uu kasii fiicnaanaya, laakiin aragtiyaha dadka ku kala duwani inaanu cunfi keenin oo aanu keenin meel dadku ay ku wada hadli waayaan. Marka runtii intaasunbuu daaraa meetingkani. Waa mid sii socon doona oo dhalinyarada iyo dadka social mediaha ay aada u khusayso ay ka faa'iidaysan doonaan sidii ay si positive ah ula interaction ula samayn lahaayeen ama ay ula falgeli lahaayeen social mediaha iyo arrintiisa ku saabsan ictiraafka Somaliland.
Jaamac Maxamuud Jaamac, Sky Cable TV, Hargeysa.